Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub iyo janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale aan ku qaada dhigno warbixinooyin xiiso badan, kuwaasoo jilaayaasha la xiriira iyo waxyaabaha kale xiisaha leh ee ku hareereysan arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasaan isdhahnay daawadayaashiina waa la wadaagi kartin ee ku taxan barta tusmada filmada. Waan idinkaga mahadcelina alaabsad muuqaalada aad ula falgashaan leegtii asxaabtiin aad ula wadaagtaan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilaaga Akshay Kumar dhalashadiisa 56aad awgeeda. Waxaan isla eegi doonaa xidigan Aki lagu magacaabo iyo filimada u diyaarsan ee todoba filim ee gaaraya, kaasoo loo daawan doono sanadan inta ka harsan iyo sanada kale soo aadan ee 2024. Akshay Kumar waxaa si sahlan loo dhihi karaa waa mid kamid ah jilaayaasha ugu guulaha badan uguna caansan qeybaha Bollywoodka. Wuxuuna xirfadiisa oo bilaabay 1991-kii. Intaas kadib wuxuu kasoo muuqday filmooyin kala duwan, kuwaas oo ah mawduucooyin kala duwan lagu hadlayay sida shactarada, actionka iyo arrimaha social drama. Wuxuu sidoo kale jilaagan uu yahay mid sanadihii ugu dambeeyay in uu diiradda uu saaro inuu la imaan lahaa film quality leh. Wuxuu diiradda saaraa filmooyin badan, kaas oo afar ilaa shan film oo sanadii oo la imaado, iyadoo sidoo kalena Sebtembar 9-keedana oo jilaagan uu u dabaaldegay dhalashadiisii 56aad, taasoo hal sana ay ugu darsoontay. Waxaana hadda warbixinta aynu kugu soo gudbin doonaa oon ku qaadaa dhigi doonaa todoba filim kaas oo Khiladi Kumar u diyaarsan, kuwaasoo xiiso leh oo daawadayaashiisa aada u wada suglaayihiin, kuwaasoo inta badan tiyaatarada ay kori doonaan. Filimka waa filimka Mission Raniganj. Dhowaan filimkan kol hor waxaa lagu magacaadaray The Great Indian Rescue. Filimkani wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday 1989-kii, kaasoo ka dhacday Raniganj Coalfield. Waa goob lagu kariyo qeybaha ama lagu sameeyo dhuxusha. Waxaana xilligaasi jirtay in nin injineer kaasoo lagu magacaabo Jaswant Singh in uu badbaadiyay 65 qofood, kuwaasoo dhibaatooyin kasoo gaareen. Marka laga soo tago Akshay Kumarna, sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqan doonta atrishada Parineeti Chopra. Filimkana waxaa lagu wadaa in la daawado Oktoobar 6-deeda. Filimada kale Akshay Kumar loo daawan doono waa filimka Vedant Marathi Phir Dhotle Saath. Filim ku bixi doona luqadda Marathiga kaasoo ku saabsan arrimaha daraamada ayaa Akshay Kumar doorkiisa wuxuu yahay filimka Chhatrapati Shivaji Maharaj. Filimkan ayaa waxaa soo saara ka ah sidoo kale directorka ah Mahesh Manjrekar, waxaana filimkan lagu wadaa in la daawado November 9-keeda. Filimada kale ee Akshay Kumar loo daawan doono filimka Soorarai Pottru, kaas oo uu af Hindi ahaan uu sameyn doono. Filimkan weli magac looma bixin, hase haatee waa film la daawado 2020-kii, kaasoo film lala taamil ah. Waxaana hogaamihii ka ahaa filimkaas lagu magacday Soorarai Pottru jalaaga Suriya, waxaana kala soo muuqatay xaaskiisa Jyotika, kaas oo sidoo kale Akshay Kumar filimkan la sheegay kala soo muuqan doonta atriishada Radhika Madan, kaas oo door hogaamin filimkaasi leh. Filimkan ayaa weli waxaan lagu dhawaaqin xilliga la daawan doono iyo sida xilliga ee filimkan uu yahay in tiyaatarada uu koro. Filimada kale ee loo daawan doono jalaagan Akshay Kumar waa filimka Premium Chote Miyan. Filimkan director waxaa ka ahaa Cali Cabaas Zafar. Filimkan ayaa waxaa la sheeganayaa filim dib loo sameeyey 1998-dii, kaas uu director ka ahaa Dave Dhawan, waxaana filimkan hogaamiye ka ah Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Govinda. Marka laga soo tago Akshay Kumar, sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqan doona Tiger Shroff, taas oo ka dhigaysa in filimkan ay markooda ugu horreeyay labadan ee filimkan ay ku midoobaan. Filimkan waxaa lagu wadaa in tiyaataro uu koro ciidda ee sanada soo aadan ee 2024. Filimada kale Akshay Kumar u diyaarsan waa filimka Hera Pheri 3. Waa in ka badan 10 sano ayaa la sugayay in Hera Pheri shaqadiisa ay guda gasho. Sidoo kale Akshay Kumar waxay noqonaysaa in markaan dib uu la midoobay qolada filimka, iyagoo ku midoobay taxanaha sare ee filimkan ku saabsan arrimaha shactirada ah, wuxuuna ka mid ah filimada ugu shactirada badan uguna guulaha badan ee qeybaha Hindiya. Filimkan ayaa waxaa lagu dhawaaqin weli xilliga duubis lagu bilaabi doono, isaguna filimkan lagu wado in sanada soo aadan la daawado. Filimada kale waa Welcome to the Jungle. Filimkan Welcome to the Jungle ayaa filim xiise leh isagoo taxana ah. Qaybtiis koowaadna waxay noqotay qayb guuleysatay, kaas oo la daawado 2007-dii. Intaas kadib filimka qayb labaad ayaa laga sameeyey, kaas oo lagu magac daray Welcome Back. Markaan qayb saddexaad waa Welcome to the Jungle, iyadoo sidoo kale si rasmi ah lagu dhawaaqay. Waxaana hogaamiye ka ah Akshay Kumar, Paresh Rawal, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Disha Patani, Jacqueline Fernandez iyo kuwo kaleba. Wuxuuna yahay filimka mid lagu wado in la daawado Christmaska sanad soo aadan ee 2024. Filimada kale ee jalaagan u diyaarsan ee Akshay Kumar waa filimka taxanaha Housefull 5. Akshay Kumar ay wuxuu mid dib ugu soo laaban doono qaybta shanaad ee taxanaha filimada shactirada ay guuleystay, kuwaasoo taxanahooda ay noqdeen kuwa guuleystan laga soo bilaabo Housefull loo geeyo Housefull 4. Markaan Akshay Kumar Housefull 5 ayaa u diyaarsan. Filimkan waxaa soo saara ka ah Sajid Nadiadwala, halkuu director ka yahay Taran Mansukhani.
Filimkan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo muuqan doonaan Riteish Deshmukh, kaas oo sidoo kale lagu wada Diwaaliga 2024 in filimkan la daawado. Akshay Kumar markaan wuxuu ku naaloonayaa guulaha filimkiisa ugu dambeeya ee filimka Oh My God 2, kaas oo isku mar tiyaatarada ay wada koreen filimka uu hogaamiye ka Sunny Deol ee Gadar 2. Filimkaas wuxuu noqday filim guuleystay, kaasoo 500 oo karoor ka tilaabay Hindiya gudaheeda. Akshay Kumar waxaa leena dhalasho wanaagsan, wuxuu kamid ahaa jalaayaasha ugu magac weyn, asagoona magacan helay asagoona uusan lahayn godfather wax la dhaho, amaba in aabihiisa ama qoyskiisa ay kala hore ay kaga soo horeeyeen qeybaha Bollywoodka, ama waxa loogu yeero nepotism ama qof isjecleysi, inuusan kusoo galin qeybaha film jelista. Intaan kusoo koobina daawada warbixinaha ka shaleeg noo saara sawirka saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaaladina u daawataan kankiisa xigana sidaasi nabadgelyo.